أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. Wallaahu alle khalaqa wuxuu abuurayaa kulla daabbatin wax kastoo soconaya ayaa wuxuu ka abuuray min maa'in biya. Fa minhum qoladaa la abuuray ayay ka mid yihiin man qola yamshii soconaya calaa batnihi calooshiisa ku soconayo. Wa minhum waxaa ka mid ah man qola yamshii soconaya calaa rijlayni laba lugood dushooda ku soconayo. Wa minhum waxaa ka mid ah man qola yamshii soconaya calaa arbacin afar ku soconayo. Yakhluqu llaahu alla wuu abuurayaa maa yashaau wuxuu doono ayuu abuuri. Ina allaaha alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid karaya wey. Laqad anzalnaa waan dejinnay aayaatin aayadaha oo mubayinaatin cadcad ayaan dejinnay. Wallaahu alle yahdii wuu toosiniyo wuu hanuunini man yashaau cidda uu doono ilaa siraatin wadduu ku hanuunini waddada oo mustaqiimin toosan. Ilaah subxaanahu wa tacaalaa wuxuu nooga soo sheekeeyey adduunyada oo dhan asaga inuu leeyahay cir iyo dhul iyo waxa u dhaxeeya iyo dhammaan, isla markaana asaga ayaa ku tasarufaayoo siduu doono ayuu ka yeelayaa. Sababkana waxaa weeye de waa addoomihiisa, isagaa iskale, asagaa abuuray, asagaa ku tasarufaya. Wuxuu noo soo sheegay waxyaabaha uu ku tasarufaya inay ka mid yihiin habeenka iyo maalinka oo qaabab kala duwan ugu tasarufayo iyo siduu doono. Arrinkaana qola ulil absaar loo yaqaano ayaa wax ku fahmi karaaye dadka dhan wax ma fahmi karayaan. Waxyaabaha uu ku tasarufaya ayaa waxaa ka mid ah makhluuqa noolaha ah, yacni makhluuqa ay nafta ku jirtee nool, noolaha oo laba qayb u qaybsamayo, qayb yatawaalad isdhalayo iyo qayb aan isdhalayninoo laa yatawaalad ah. Qolada isdhalayso dee bini aadamka iyo xoolaha la dhaqdo iyo waxaasi ayaa ka mid ah, iyo qolo aan isdhalaynin sida xasharaadka yaryar ee ka abuurmo meelaha biyo fadhiisiga. Labada qolaba Ilaah wuxuu leeyahay biyo ayuu ka abuuraa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qoladan isdhalayana biyo iyo biyo aabba iyo hooya xaggooda ka yimid oo isgaaray ayuu ka abuuraa. Qolada aan isdhalayninna biyahan caadiga ah meelaha ay fadhiyaan ayuu Rabbi ka abuuraa subxaanahu wa tacaala. Qola biyo la'aan la abuura islamarkaana noolo ah ma jirto. Waa yahay wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin. Haddaba iyadoo dhammaan maaddo keli ah laga wada abuuray noolihii ayaa haddana noolihii ay kala beddelan yihiin oo isku noocayan ahayn. Yacnii tasarruf min Allah hadduusan jirin waxay ahaan lahayd maaddo keli mar haddii laga wada abuuray isku nooc inay noqdaan. Isku nooc maahe, waa kala beddelan yihiin. Arrinkaana waxaa keenaya Ilaah siduu doono waxa uu abuurayaa, isagaana ku tasarrufaya. Waxyaabaha ay ku kala beddelan yihiin ayaa waxaa ka mid ah qaab socodkooda, oo qaar caloosha ayay ku soconayaan, lugaba looma abuurin, iyagoon luga lahayn ayay soconayaan. Waayahay, oo laga yaabo xataa kuwii lugaha lahaa inay socodka iyo orodka kaga dheereeyaan. Qaarna lugay ku soconayaan oo lugihii baa kala beddelan, qaar laba lugood keli ayay ku soconayaan sida bini aadamka iyo shimbiraha iyo wakaa. Qaarna afar lugood ayay ku soconayaan sida ee xoolaha la dhaqdo iyo wixii la mid ah. Ilaah wuxuu doono ayuu abuurayaa. Kala beddelidaasi waxay tusinayo calaamad u tahay Alla Ilaahay axad ku tasarufayo sidaa u abuurayo inuu jiro, iyadoo maaddadooda ay midaysan tahay haddana sidaa u kala beddelay. Waxay la mid tahay midhaha soo baxa iyadoo hal dhul ay ka soo baxayaan, hal biyana ay ku soo baxayaan ayuu Rabbi kala beddelay. Wa fi lardi qidacun mutajaawiraat wa jannaatu min acnaabin wa zarcun wa nakhiilun sinwaanun wagayru sinwaan yusqaa bimaa'in waaxid wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Yacnii iyadoo hal biyo ah iyo hal dhul ay ka soo wada baxayaan ayay midhihii kala beddelan yihiin. Qaar waa macaan yihiin, qaar waa kharaar yihiin, qaar way dhanaan yihiin, qaar waa dawo, qaar waa sun, waa lagu dhimanayaa.
Tasarruf rabbaani ah ayaa jiraayoo ku tasarrufayoo sidaa u kala beddelay, noolahana sidaa ayuu Rabbi u kala beddelay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay adille iyo aayaad iyo axkaam cadcad ayaan soo dejinnay. Axkaamtaasi haddii la soo dejiyey bani aadamka waxay ku tahay caam dhammaan, oo dhammaan waa loo soo wada dejiyeyoo cid laga qariyey iyo cid loo qariyey midna ma jirto. Laakiin hidaayadu caam ma ayan noqonine, cidduu Ilaah doono ayaa hanuuntay. Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Bini aadamkoo dhan Rabbi Ilaah wuxuu ugu yeerayaa dee inay mu'miniin noqdaan, laakiin ma ayan wada noqonine, in kooban oo Ilaah uu doonay keli ayaa mu'miniin noqotay. Waka wallaahu alle khalaqa wuu abuuray kulla daabbatin, wax kastoo soconayo, min maa'in, biyo xaggooda ayuu ka abuuray noolo dhammaantii. Fa minhum noolihii ayay ka mid yihiin man qola yamshii soconaya calaa batnihi, caloosha ku soconayo. Wa minhum waxaa ka mid ah man qola yamshii soconaya calaa rijlayni, laba lugood ku soconayo. Wa minhum waxaa ka mid ah man qola yamshii soconaya calaa arbacin, afar ku soconayo. Yakhluqullaahu, alla wuu abuuri, maa yashaau, wuxuu doono. Ina Allaha alle qadiirun, wuu karaa, calaa kulli shayin, wax kasta ayuu karaayo. Biyihiioo mid ah makhluuqii uu ka abuuray inuu kala beddelo waxyaabaha uu karayo ayay ka mid tahay. Laqad anzalnaa, waan dejinnay, aayaatin, axkaam, mubayinaatin, xaqa caddaynaya ayaan dejinnay. Wallaahu alle yahdii, wuu hanuunini, man yashaau, cidda uu doono, ilaa siraatin, wadduu ku hanuunini, waddada oo mustaqiimin, toosan. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, aamanaa, waa rumaynay, billaahi, alle, iyo wabirasuuli, rasuulkaba waa rumaynay, wa atacnaa, waanan yeelnay warkooda. Uma yatawallaa, waxaa jeedsanayaa, fariiqun, koox, kooxda oo minhum qoladii hadlaysay ka mid ah, min bacdi daalika, intay sidaa u hadleen kadib. Wamaa ulaa'ika, qoladaa, bilmu'miniina, mu'miniin dhabe ma aha. Waidaa ducuu, marka loogu yeedho, ilallaahi, alle, iyo wa rasuulihi, rasuulkii loogu yeedho, liyaxkuma, si uu u xukmiyo, baynahum, dhexdooda, idaa fariiqun, koox, kooxda oo minhum qoladaa ka mida waaba ayagoo mucriduuna, jeedsanayo. Wain yakun, hadduu ahaani lahaa, lahum, ayaga miduu u sugan yahay, alxaqu, xaqa hadduu ayaga u sugan yahay, ya'tuu, way imaanayaan, ilayhi, xukumkii bay u imaanayaan, mudciniina, xaal ay yihiin kuwa degdegayo. Afii quluubihim, qalbigooda ma waxaa ku sugan, maradun, jira, am irtaabuu, miyay shakiyeen, am yakhaafuuna, ma waxay ka baqayaan, an yaxiifa allaahu, alle inuu ku joorsameeyo, calayhim, dushooda, wa rasuuluhu, rasuulkiisana uu ku joorsameeyo. Bal ulaa'ika, qoladaasi, hum ayagaa addaalimuuna, daalimiina. Halkanina Ilaah wuxuu ka sheekaynayaa subxaanahu wa tacaala qolo qowlkooda iyo ficligooda uu iskhilaafsan yahay. Qowlkooda wax wanaagsan ayay ku hadlayaanoo waxay leeyihiin annagu mu'miniin baan nahay, isla markaa Ilaah iyo rasuulkiisana waa ateecsannahayo, wax alla waxay nagu xukumaan diyaar baan u nahay. Ficligoodana waa khilaafsan yahay oo hadalkii ay ku hadlayeen ficli ahaan ka rumayni maayaane, hawadooda iyo naftooda sida ay dooni ayay raacayaan. Qoladaasi laba qolo weeye. Qolo mu'miniin dhab ah oo iimaanka uu dhab ka yahay, munaafiqiin ma aha, waa mu'miniin, laakiin iimaankoodaa daciif oo aad u tabardaran oo iimaanka ayaa ka jiran, uu jiran yahay iimaanku. Qolana waa munaafiqiin. Ee sideedaba iimaanka wuuna ziyaadaa, wuuna nusqaamaa, wuu bataa, wuuna yaraadaa. Inuu ziyaado waxaa keenaa daacada iyo dadaalka ruuxa uu dadaalaya alla ku xidhnaanshihii. Inuu nusqaamana caasinimada ayaa keenta. Waxaa lagu miihaaliyaa iimaanka ruux bini aadam oo kale ama geed la tallaalayo oo kale, kolba sibaa loo miihaaliyaa. Ruux bini aadam oo kale ayaa lagu miihaaliyaayo. Ruuxa bini aadamka hadduu caafimaad qabo, cunto dhammaystiran oo ku filan oo wanaagsanna uu cunayo, dee qofkaa qof xoog badan weeye. Mar hadduu xoog badan yahay, dee waxyaabahan yaryar oo dhan waxba kama dhibi karayaan. Carruurta iyo shimbiraha iyo waxa yaryaroo idil waa ka baqayaan, wixii ku soo dhiiradana dee wuu ka adag yahay oo wuu iska celin karaya. Waxaa la mid ah iimaanka. Iimaanka hadduu daaco, cuntadiisu waa daaco iimaanku. Haddii daaco Ilaah uu kaalmaynayo iyo yaqiin iyo alla ku xirnaansho iyo cilmi iyo toosnaan, hadduu cilmiga iyo iimaanku haysto, iimaanku waa xoog badan yahay. Mar hadduu xoog badan yahay, laba cudur oo iimaanka ku dhaco labadaba wuu ka adkaanayaa. Waa shubha iyo shahwa. Shubha xaqa iyo baatilka inuu kala garan waayo, arrinkaasi wuu ka adag yahay oo xaqii wuu yaqaanaa.
Shahwa nafta waxa ay jeceshahayna dee wuu ka adag yahay oo bannaanku iska marinaya. Iimaankaa waa xoog badan yahay, dee ninkaa xoogga badan ayuu la mid yahay, iimaankiisa waa ziyaade ruuxaas. Marka shahawaadka nafta ay jeceshahay inuu ka leexdo, inuu diido, inuu garab maro waa u sahlan tahay, bal xataa qalbigiisaba inayan ku soo dhicin waxaa xun samey. Qoladii aan soo marnay ee Ilaah uu ku tilmaamayey gabdhihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ay ka midka ahaayeen, waladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat alghaafilaat, yacnii xumaantaba inuu halmaamsan yahay iimaankaasi, dee taasaa dhacaysa. Iimaankaa waa xoog badan yahay. Ka labaad waxa weeye iimaan daciifa, waa mu'min laakiin iimaanka waa daciifa, wuxuu la mid yahay qof jiran. Qofka waa xanuunsan yahay, waa tabar daran yahay. Tabardarrada hadba meel bay joogtaa. Mar waxoogaa xanuun yara hayaa laakiin waa uu dugdugaya, waa roon yahay. Marna xanuunkii baa intuu ka tambadiyey socodkaa ku dhib ahoo waa daciifsan yahay, waa luudaya. Qofkaa xanuunka uu ka tambadiyey sakaraadka ahee qoriga ku luudaya nafta ay hayso, dee canug yaroo 5 jir ah hadduu lugta u dhigo khalaas wuu kufayaa, iskama celin karayo. Iimaankuna noocaasoo kale weeye. Macsiyada iimaanka marka ay ka badato oo ruuxa caasinimuu sameeyey, qalbigaa waxaa looga dhufanayaa tii baramadow ah. Macsiyo kaluu sameeyey, mid labaadaa lagu dhufani. Macsiyadii marka ay ka badato, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, arrintu ay noqoto, iimaanku wuxuu noqonayaa iimaan daciif oo tabar daran oo jiranoo waxbaan iska celin karin. Shubahaadka xaqa iyo baatilka ma kala yaqaano. Baatilkuu xaq u malaynaya, xaqiina baatiluu u malaynaya. Waa kow. Shahawaadkana iskama celin karo oo naftiisa waxa ay rabto ma celin karayo. Naftiisa ayaa hoggaamini, hawadiisaa hoggaamini. Haddaba qoladan qaybtaas qayb weeyaanoo iimaankoodii baa daciifay. Shahawaadka naftooda, hawadooda ayaa hoggaaminayo, iimaankooda ma celin karayo. Qolo waa nooca, qolana waaba munaafiqiin, afka baarkiisa ay mu'min ka dhiga iska dhigayaani, qalbiga gaalay ka yihiin. Labadaa qola ayaa afka waxay ka sheeganayaan mu'miniin baan nahay, Ilaah baan ateecsannahay, rasuulkiisaan ateecsannahay, waxay nagu xukumaan diyaar baan u nahay. Arrinku markuu ficli tago oo la yidhaahdo Ilaah iyo rasuulkiisaa idin xukumaya, oo maxay idinku xukumayaan? Dee waxaan xun daa, xumaanta macsiyada daa, waxaan daacada samee, waxaa waajib waaye ha la sameeyo, waxaan xaaraam weeye ha laga joogo. Arrinku markuu halkaa tago, qoladan iimaankooda daciifka uu ahaayee jiranaa iyo qoladii munaafiqiinta ahayd arrinka waa u fiirsanayaan. Waxaasi naftooda hadday jeceshahay oo wax naftooda ay raalli ka tahay uu noqdo, khalaas waa yeelayaan. Waxay naftooda rabin hadduu noqdaana waa garamaraya, waa diidayaan. Haddaba wax naftooda ay rabta xaqii marka uu noqdo islamarkaana ay yeelayaan, waxa ay raacayaan xaqa ma ahee naftoodaa jeclaatay weeye. Yacni hawadooda ayaa waafaqsan, naftoodaa jeclaataye xaq ma raacayaan. Waa yahay waxyaabahaas ee ay xaqa ku garbarayaan waxaa ka mid ah maxkamad caadi ah ruuxa haddii ruux kale lala saaro oo xaq bay ruux isku haystaan, in la kala xukumaa la doonayaa. Xukunkaas hadduu inuu wax ku helayo uu u malaynayo, isagoo degdegayuu imaani, wuxuu leeyahy kitaabka Allah hana lagu xukumo, diinta Allah anagu culimmada noo geeya, hanala kala xukumo. Waa hadduu u malaynayo in xaqa asaga uu leeyahay islamarkaana xaqa uu ku helayo. Haddii ay la tahay inuu gardaran yahay ee xaqa laga heli doono, wuxuu leeyahay may may, annaga dee weligiiba culamo iskuma ana xukumi jirine, xeeraan isku xukumi jirnay, geedkana geeya, odayaasha noo geeya iyo geedkii noo geeya. Muxuu ah alla ilahay dhaqankaasi Soomaalida waa ku badan yahay. Iimaanka yacnii gaalo ma aha, Soomaalida mu'miniin weeye qaar dhammaantood, laakiin qaar ka mida dii iimaankii baa intuu daciifay, tabarbeelay, odaygii sakaraadka ah ee jiranaaye luudayoo kaleu iimaankii intuu ka noqday, hawadaa ka xoog badan oo hoggaamini. Hawadaa dhankay u dhigto keli ah weeye ruuxi meesha uu raacayo. Wuxuu leeyahay dee muxuu ahaa kitaabka alla bal ha noo dambeeyo, kitaab waan ku dhalannaaye kuma dhaqanno, mahmahay ka dhigteen, waa ku dhalannaa. See loogu dhalanaa kitaabka? Yacnii hooyadaydaa lagu soo nikaaxay u jeedaa, diinaa lagu nikaaxay. Marka xaaraan kuma aan dhalanine, dee nikaax xalaalaan ku dhashay, bannaanka markaan imaadeen laakiin kitaab shaqa iskuma lihin waaye. Waa arrin liita weeye, wax fiican ma aha waka.
Laqad anzalnaa waan dejinnay aayaatin mubayinaati, wallaahu alla yahdi wuu hanuunini man yashaau cidda uu doono ilaa siraatin mustaqiimin, wadda toosan ayuu ku hanuunini. Wayaquuluuna waxay dhahayaan aamanaa waan rumaynay billaahi allaan rumaynay, wa birasuuli rasuulkana waan rumaynay, labadaba mu'miniin baan nahay. Wa atacnaa warkoodana waa yeelaynaa, waa amar qaadanaynaa. Waa intaa hadal arrintu ay taagan tahay. Ficli markuu yimaado, uma yatawallaa waxaa diidayaayoo jeedsanayaa fariiqun koox, kooxda oo minhum qoladii ballankaa qaadaysay ka mid ah, min bacdi daalika intay ballankaa qaadeen kadib ayay jeedsanayaan. Wamaa ulaa'ika qoladaa bilmu'miniina mu'miniin ma aha. Alla ilahay ayaga iyo iimaan waa kala fog yihiin. Qaarna dee mu'miniinba ma ahay, waa munaafiqiin dhab ah. Qaarna iimaan wax iimaanku sheega ayaa qalbigooda ku jiro, iimaan aad u daciifsan oo aad u liita oon waxba taraynin, wax weyn aan u qaban doonin. Waxa uu qaban doono waxaa laga yaabaa un dee qiyaama haddii la tago taxta almashii'a ayuu yahay. Yacni ruuxa marba hadduu iimaan la godgalo oo asagoo mu'min ee godka galo, caasinimo kasta ha watee, cadaab laguma xukumi karayo. Taxta almashii uu yaallaayo, ilaah siduu doono ayuu yeelay subxaanahu wa tacaala. Hadduu doono asagoon xisaabinuu jannada geynaya, isagaa iska leh, yaa la xisaabtamaya. Hadduu doonana toos ayuu cadaabka u geynayaa. Laakiin haddii cadaab la geeyo, ilaah cadaab lama geeye, kuma waarayo. Mar hadduu mu'minnimo la godgalay, muddo unbuu ku jirayaa, kadibna jannaa la geyni doonaa. Laakiin cadaab wax muddo lagu jira maaha iyo wax la agmara midnaba. Waidaa ducuu marka loogu yeero ilallaahi alle iyo warasuuli, ilahay rasuulkiisaan rumaysannahay waana adeecaynaa sooma ayan lahayn. Ilallaahi ilaah marka loogu yeero, wa rasuulihi rasuulkiisana loogu yeero, liyaxkuma si uu u kala xukmiyo baynahum dhexdooda. Liyaxkuma faacilka loo celiyo rasuulka ama ilaah loo celiyo, waayo isku xugum weeye waxaa loo ifraadinayo. Waidaa ducuu ilallaahi alla marka loogu yeero iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, liyaxkuma si uu u xukmiyo baynahum dhexdooda, idaa fariiqun koox waaba ayagoo kooxda oo minhum qoladii wax ballanqaadaysay ka mid ah mucriduuna kuwa jeedsanayo diidayo. Wain yakun haddii uu yahay lahum ayaga mid uu u sugan yahay alxaqu xaqa ayaga hadday helayaan, ya'tuu way imaanayaan ilayhi xukumkii bay u imaanayaan, mudciniina xaal ay yihiin kuwa degdegayo. Idcaanku waxa weeye ayagoo adeecayo degdegayo yay toos u imaanayaan. Afii quluubihim maradu. Marka waxaa isweydiina, qolada ma munaafiqiinbaa, ma qalbigay ka jiran yihiin oo qoladii jiraneydbaa, ma ilaah iyo rasuulkiisa ayay ka shakisan yihiinoo xaq idinkuma xukumayaane ilaah iyo rasuulkiisa joor bay idinku xukumi doonaan miyay isleeyihiin? Alla ilahi qalbigana waa ka jiran yihiin qaarkooda, qaarna munaafiqiinba weeye. Afii quluubihim qalbigoodama waxaa ku sugan maradun jira, cudur miyaa ku sugan? Am irtaabuu miyay shakiyeen? Am irtaabuu waa munaafiqiintii. Am yakhaafuuna ma waxay ka baqayaan an yaxiifa allaahu alle inuu ku joor sameeyo calayhim dushooda iyo warasuuluhu rasuulkiisa inuu joor ku sameeyo. Bal ulaa'ika qoladaasi hum ayagu addaalimuuna daalimiin weeye, ayagaa daalimiina. Innamaa kaana wuxuu un ahaaday qowla almu'miniina mu'miniin hadalkooda, idaa ducuu marka loogu yeedho ilallaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkii liyaxkuma si uu u xukmiyo baynahum dhexdooda, an yaquuluu inay yidhaahdaan samicnaa waan maqallay, wa atacnaa waan yeellay, wa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Qolada mu'miniinta dhabta ah taacada ee sida lagu yaqaana waxay tahay afka mu'min bay ka yihiinoo mu'miniin baan nahay, ilaahiyo rasuulkiisaan adeecsannahay, sidaa ayay ku hadlayaan. Ficli ahaanna sidaa ayay ka rumaynayaan. Oo ilaah iyo rasuulkiisa marka loogu yeedhay xukminayaan. Xukumka caam weeye, yacni maxkamad keli ma aha. Waxaan xaaraam weeye daa yuu ilaah iyo rasuulkiisa ay xukumeen. Waxaan waajib buu kugu yahay daaco weeyaane samee iyo ilaah iyo rasuulkiisa xukumeen. Horay ka yeelayaan diyaar. Wixii xaaraamayna horay uga tegayaan, wixii daaco ahaana sidii bay u samaynayaan, amarkaasay qaadanayaan. Qoladaasi qola liibaantay weeye. Sida mu'min lagu noqonayana intaas weeyaanoo afka waa in laga yidhaahdaa mu'min baan ahay, ilaah iyo rasuulkiisa adeecsanahay. Arrinkaana qalbiga waa in laga qiraa, xibnahana waa in laga rumaysiiyaa. Oo muxuu ahaa xibnaha wixii aad qalbiga gelisay afkana aad kaga hadashay, xibnuhu waa inay rumeeyaan oo sidii aad u ballanqaaday waa inaad u fulisaa. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliiman. Saddex shardi buu ilaah halkaa ku sheegayaa. Waa inay xukunka adiga kuu dhiibtaan.
Markay kuu dhiibtaanna xukunka sidaad u xukuntay waa inay u qaataan, qalbigana waa inay raalli ka noqdaan oo xukunka Ilaah iyo rasuulkiisa waa inay raalli, wayusallimuu tasliima, waa inay isu dhiibaan oy raalli noqdaan. Wakaa
Inamaa kaana wuxuu un ahaaday qowla almu'miniina, mu'miniin hadalkood wuxuu un ahaaday, idaa ducuu marka loogu yeero, ilallaahi alle iyo warasuulihi rasuulkii marka loogu yeero, liyaxkuma si uu u xukmiyo, baynahum dhexdooda, an yaquuluu inay yidhaahdaan samicnaa waan maqalnay, wa atacnaa waan yeelnay, wa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Liibaantu waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo aad ka cabsani waa inaad ka badbaaddaa, wax kasta oo doonina waa inaad heshaa. Jannada ayay arrintaa taalla oo keliya, jannayna ku liibaaniin.
Waman yutic illaaha ilaah ruuxa ateeca, warasuulahu rasuulkiisa ateeco, wayakhsha allaha alla ka cabsado, wayataqih
allihiisa ka cabsado, fa ulaa'ika qoladaa hum ayagaa alfaa'izuuna kuwa liibaanaya.
Qolada mu'miniinta ah hadalkooda waxa weeye inay yidhahdaan ilaah iyo rasuulkiisaan rumaysannahay waana adeecnay, ficli ahaanna ay u fuliyaan la garay. Haddaba arrintu maxkamad keli ma ahay, sideedaba ilaah iyo rasuulkiisa cidda adeecdo, marka ay adeecayaanna ilaah ka baqayo oo wixii wanaagsan samaynayo, wayataqiha wixii xunna iska ilaalinayo, sidaa samaynayo, qoladaa faa'isiin baa la yidhahdaa. Waa qoladii liibaantay, adduunyaay ku liibaaneen oo adduunyada wanaag ayay ku dhaafayaan, nolol wanaagsan ayay ku dhaafayaan. Walanuxiyannahu xayaatan tayiba, ballanqaadkaasi ayay helayaan. Aakharana qabriga marka ay sii geleen, markay nafta ka baxaysaba mowqifkoodii jannada ay arkayaan. Inta la dhaqaye la hagaajinayaba wuu daahsanayaa qofku, wuxuu leeyahay war igeeya muxuu ahaa qabriga iila dhaqsada, waayo beer janno ayaa ka horraysuu arkayaa, meel wanaagsan ayuu u degdegayaa. Qoladaasi qola liibaantay weeye. Wakaa
Waman yutic illaaha ilaah qofka ateeca, warasuulahu rasuulkiisana ateeco, wayakhsha allaaha ilaah ka cabsado, wixii wanaagsan sameeyo, wayataqih is-ilaaliyo oo wixii xunna iska ilaaliyo,
fa ulaa'ika hum ulfaa'izuun, qoladaasaa liibaanay. Wayataqih waxaa ku jira ilaa lix qiro. Lixda qiro, qirada u horraysa Xafso keligii ayaa iska leh, waa qirada noo qoran qaafka in la reebo ha'dana la kasriyo, wayataqhi la yidhaahdo, qaafka in la reebo ha'dana la kasriyo. Shanta qiree kale qaafka waa la kasrini, ha'dana waa la kasrini, laakiin qaabka ayaa kala bedelaanaya. Icraab ahaan qaafka marka la kasriyo arrintiisu waa sahlan tahay, waayo ficligu wuu jasmisan yahayoo wuxuu ku cadfan yahay man yutic illaha, manta waa shardiya, yuticna waa ficlu shardigiioo jasmisan, calaamatu jasmadiisana sukuun muqadara weeyaanoo iltiqaa'u saakinayn dartiisa ayaa loo kasriyey. Wayakhsha ayaa ku sii cadfan oo xadfu xarfulcilla ayuu ku jasmisan yahay. Wayataqi asna xadfu xarfulcilli uu ku jasmisan yahay, oo waqaa yaqiibu ahaa ficliga asalkiisa, iftaclaa loo bineeyey, ittaqaa ayuu sidaa ku noqday. Yattaqii ya'dii baa go'an, waxaa loo jasmiyey cadafkaas majzuumka uu ku cadfan yahay. Qirada haddeer noo taallo oo qaafka in la sukuuniyo ah, wayataqhi, wayataqhi la yidhaahdo, haadu horta dee mafcuulu bihi weeye, xagga iga dhig, waa sahlan tahay. Qaafkan waxaa loo sukuuniyey, waxaa jira ficli kasta ama ismi kasta oo hulaasi ah calaa wasni facila ku yimaado, ismi kasta ama ficli kasta oo calaa wasni facila ku yimaado cayntu ay kasrisnaato, waxaa bannaan cayntiisa in la sukuuniyo, iyadoo kasrahaas la cuslaysanayo sukuun in lagu fududeeyo ayaa bannaan. Maal ficliga duriba marka la majhuuliyo, durba in la yidhaahdaa bannaan, qutila qutla in la yidhaahdaa bannaan, kabid iyo wacil oo ismi ah kabdun iyo waclun in la yidhaahdo ayaa bannaan. Haddaba taqiihi, taqiihi qaafka iyo ta'da way isla socdaan, xagga ii dhig, haadana mafcuulu bihi munfasil bay ka ahayd oo waa kelimo kale. Iyadoo kelimo kale ah ayaa waxaa lagu xisaabayaa inay ficliga ka mid tahay, ficligiina uu ku yimid calaa wasni taqiha, calaa wasni facila, taqiha inuu ku yimid. Taqiha qaafka waa kasrisay soo maaha, litakfiifi loo sukuuniyey, taqhi sidaa inuu u yimid ayaa laga dhigayaayo takhfiif ayuu u sukuunsan yahay, laakiin wuu jasmisan yahay. Icraab ahaanna noocaasuu u qaadanayaa.
Waman yutic illaaha ilaah qofka ateeca, warasuulahu rasuulkiisa ateeco, wayakhsha allaha alla ka cabsado, awaamirta sameeyo, wayataqihi is ilaaliyo, xumaan oo dhan iska ilaaliyo, Fa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alfaa'izuuna kuwa liibaanaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi waslm. Subxaanaka allahuma wabixamdika.